Asalaamu calaykum saaxib, soo dhawaada saaxib bartka cusub. Gattuso ayaa qarka u saaran macalinka Azzurri hadda iyo koow iyo Gattuso iyo xulka Italy. Waxaan soo doonaa Fenerbahce, Kyle Walker, xaaladda Nico Williams ee Barcelona, xaaladda dhabta ah ee Manchester haatan ee Gyökeres. Waxaan soo doonaa ilaa Paulo Dybala ilaa Jonathan Navas. Saaxib, YouTube-ka tukana saara like-ta ilaa share-ta. Xulka Itaaliya ayaa haatan waxaa qarka u saaran yahay inuu qoto macalin noqdo Gattuso. Hadda iyo koow iyo Gattuso iyo xulka Azzurri. Azzurri ma rabaanba inay usoo baxaan Mundial, inay koob qaadaan ma rabaan, inay wax gaaraan ma rabaan. Maxaa hadda iyo koob Gattuso micnaha ma dhaliilaayo inuu ahaa xiddig quality ah, koob soo qaaday, walaa Champions League, walaa xitaa Mundial xulka la qaaday, laakiin Gattuso macalinimadiisii heerka kooxeed ayaa waxay taa leeyahay haatan wax laga deeranayo. Laakiin waxaa leeyahay Azzurri waxaaba la-yahaba hal macalin kusoo dhiirado, xitaa ha ahaada xitaa macalimiintooda horeeto ee caanka ahaayeen, walaa Capello walaa Pellegrini. Waxaa leeyahay marka haatan Azzurri ayaaba qarka u saaranba inay magacaabaan Gattuso. Xulkan meel mara arka xulkan inay usoo baxaan mara Mundial, macnaha u raaci kartaa, way u raaci kartaa, way u toosi kartaa. Laakiin markii loo fiiriyo ninkan ayaa ahaa nin laga soo buriyey xitaa kooxa yariiska, xitaa waxaa laga buriyey Genoa miya mise Girona miya laga buriyey oo Itaaliya ah, xitaa waxaa laga buriyey Valencia. Marka hadda waxaa leeyahay Gattuso ayaa qarka u saaranba inuu noqdo macalin cusub Azzurri. Itaaliya haddeeba dhahaanba waxaa magacaabayna Gattuso. Fiiri, marka ku dhahay waxaan kuleeyahay way raaci kartaa, way u toosi kartaa, micnaha waxba micnaha samayn karaa. Laakiin ogaaw, ciyaartooydii horeeto ee gudaha garoon ku lahaayeen wax quality ah marka qaar quality ku yeeshaan heerkooda macalinimo. Haatan laba Inzaghi, kii hore oo Milan soo ciyaarayay, ja la soo qaaday, Serie A kula guuleystay, Italia kula guuleystay, micnaha mas u qabanin heerkiisa macalinimo ee kooxeed, halkii kii ka yaraana uu u qabtay inuu keeno Inter Milan keeno laba finaal. Micnaha maxay ahaayeen laba inuu kala duwan gudaha garoonka. Haatan marka waxaa marka Gattuso ayaa qarka u saaranba inuu noqdo macalinka cusub Italy. Ayagu waxaa leeyahay laga doorbidayay inuu qaban karo la ogaa. Pellegrini waa ninkii hore Leicester kula guuleystay Premier League, Leeds soo celiyey, Premier League soo celiyey, Roma micnaha meel fiican keenay, haddana ku fasaxeen, micnaha uga baxay si kuwa micnaha qurux badan. Haddana waxaa leeyahay Gattuso ayaa haatan ah macalin sorry kulli waa aragto meesha geeyo Gattuso. Dhinac kaleeto Walker ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu kusii dhawaanayaa Fenerbahce. Warkan sakuur waaye. Waxaa leeyahay haatan xidigii laga reebay koobka kooxaha adduunka Man City ee u sheegtay meesha harta aad dhaheen. Haatan waxaa leeyahay waxaa qalqaarsanayo Mourinho, waa macalinkii hore kooxaha Madrid walaa Chelsea. Still waxaa leeyahay haatan Mourinho ayaa riixayo in loo keeno Fenerbahce, loo keeno Kyle Walker. Xilli sare waa soo qaadanay inuu dalbaday Neymar, laakiin Neymar waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay qarka ay usan leeyahay in la soo wareego Kyle Walker. Walker isaga way u fiican tahaba, koox la'aan waaye. Walker intii lagu soo xamaashay, koob lagu soo qaaday, walaa Premier League walaa Champions League walaa FA Cup, waxaa lahay iska aad Fenerbahce. Marka waxaa leeyahay haatan Mourinho ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ku raadsan leeyahay heerkiisa macalinimo, heerkiisa quality inuu soo qaato xidigii hore, maadaama uu arkaayo in Galatasaray ay tahay naadi awood ku leh, naadi xoog ku haysato hore Turkiga. Isbuuca maxay qaateen? Leroy Sané qaateen. Qarni maxay u saaran yihiin ciddaa wadqaan? Waxaa leeyahay marka haatan Fenerbahce ayaa waxaa leeyahay qarni u saaran yahay inay soo qaataan Kyle Walker. Dhinac kaleeto Nico Williams, Barca asaga maa dalbaday, mushaarna wuxuu ka qaadanayaa horta yarkan ilaa xal waa sheegeynay, shalay waa sheegeynay, asagaa jecel Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan ninkan Barca waxaa leeyahay wuxuu ka qaadanaya mushaar gaarayo ama 6 milyan ama 7 milyan, halka uu dhahayo Bayern waxaan ka rabaa qiimo gaarayo 20 milyan, walaa Arsenal walaa Blue. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan jaceylka uu hayo Barcelona, waxaa leeyahay haatan waxay sal inuu yidhaahdo war waxaa rabtiin si. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa la siin doonaa mushaaraad gaarayo 6 ilaa 7 milyan. Barca imaanaysa, waa ku ciyaarsiinayaa, waxaa lagu gelinayaa fursad baa Barcelona lagu gelinayaa, laakiin ogaaw ma qaadanaysid mushaar waa leeyahay. Maxaa yeele Barcelona ayada waxay ku jirtaa Barcelona in la kabkabo. Waxaa leeyahay marka haatan Nico Williams isaga ayaa raali ka ah inuu ka qaato Barcelona mushaarad aad u yar, halkii uu iska soo leeyahay haatan uu xadiida leeyahay inuu ka helayo mushaarad wali leeyahay sida kooxda Bayern walaa Arsenal walaa Blue. Marka tan waxaa leeyahay marka haatan waxay noqonaysaa leeyahay haddii Barca dhammaystirto waxaa bilaabanayo wax kaloo yirahdo Galacticos. Haddii Real ay soo qaadatay Arnold iyo soo qaadatay Mbappe iyo waxaa leeyahay haatan halkan si xoo loo keeno Barcelona, waxaa leeyahay wuxuu wax guuleystaa. Maxaa yeelay Barcelona sakuur waaye, Barca waa dhisan tahay.
Barca dhexdeeda, daafaceeda, weerarkeeda, xitaa goalkeeper isbuuc maana waxaa marka haatan Nico ayaa kusii dhawaanayo xaaladda Barcelona leeyahay. Dhinac kaleeto, xaaladda Gyökeres waa musalsal, musalsal waaye. Haddaad soo daawato musalsal daawad ahaan jirtay, season 2 waa la daawanayaa, season 1 soo dhamaaday, 3 dhiman. Haatan waxaa leeyahay xaaladiisa wax musalsala. Horta Gyökeres maanta iyo beri dhinacu dhacaya, maanta iyo beri ku dhacaya, iga qor, maanta iyo beri Gyökeres dhinacu dhacaya. Waxaa macquul inay maanta soo baxaan update soo baxaan oo Gyökeres ku aadan, laakiin waxaa fasiya haatan in yarkan xaaladdu ay marayso heerkiisa ugu dambeeyey. Shalay waxaa soo qaadanay in yarkan madaxweynihiisa uu dhahay waxaa ku baxaysaa 80 ilaa 100. Waa shalay soo qaadanay haddana in ugu dambeyn uu wakiil dhahay waxaan haysanaa dalab weliba gaarayo 65 milyan oo aan ka haysano kooxa weyn qaar Yuruba. Haddana u dhaha xitaa waxaan istaagi doon, waxa u dhaha xitaa waxaan u gudbinay oo waa og yihiin madaxda Lisbon. Waa tii markaas soo baxday in haddii Lisbon ay war keeni weyso la wada aadayo maxkamad, maadaama uu ninkaa haysto, uu haysto bayaan cadow sheegaayo ninkaa qiimaha uu ku baxaayo lagu burinayo. Xalna a soo qaadani inay ogolaatay nadi Lisbon. Macnaha maxaa waaye? Haddii diidi laheyd waxaa imaan laheyd in laisla heer maxkamada, laakiin ninka waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay wuxuu qudaranaya in lagu kala tago xoogaa xoogaa wax yar u ixtiraamo. Laakiin waxaa leeyahay haatan maba dhoornaba, waxa weysaa ma dhoorno. Waxaa leeyahay marka haatan maanta iyo beri ilaa caalamka leeyahay ayaa laga warsugayaa in Lisbon ka yimaado hadal nad fiican ah. Inkastoo waxaa leeyahay xalay ay shaaciyeen ninka inuu ku baxaayo qiimo gaarayo 60 ilaa 70, haddana waxaa waxay ahayd wax uu ka shaqeeyey uu waxaa leeyahay cagta cagta u leeyahay wakiilka. Waatuu ku dhahay anagu waxaa haysanaa dalab, haddaad diidaanna ogaada waxaynu isla bixi karnaa, wada aadi karnaa maxkamad. Haddee mar baasha maxkamad gaartana heeley waayo, haddii maxkamad gaarto waaweynka waayo, waxaan laysku haysto waxweyna ka imaanayo. Marka waxaa leeyahay maantay waxaa laga warsugayaa warbixinada ka yimaado oo dhabaa leeyahay Gyökeres iyo waxaa leeyahay inay ka yimaadaan dalaba kooxaha Arsenal ha noqoto ma ha noqoto. Waxaa leeyahay waxaa laga warsugayaa dalab inuu yimaado. Wuu leeyahay haata Arsenal ayadu maantay iyo biri waxaa leeyahay waa maanta u qabtaa leeyahay Benjamin Sesko. Maxaa yeelay maanta bisha 14 waaye, biri last day Leipzig waaye iyo Arsenal. Waxaa leeyahay marka Arsenal haddii maantay xaaladda waxaa leeyahay wax ka soo mascadaan waayaan, biri waxay haystaan kama dambeysta Benjamin Sesko. Saddexdaa maalmood Arsenal dhinac u dhaceysaa, musalsal waaye iyo FC Baraki waaye iyo Heley waaye iyo Arna waaye iyo dhinac u dhaceysaa. Galabtaa ku dhahay ilaa iyo biri galab Arsenal dhinac u dhaceysaa, ama maxay ku biisubanaysaa Benjamin Sesko, ama maxay ku biisubanaysaa Gyökeres. Dhinaca kaleeto Paulo Dybala ayaa ka hadlay Yamal. Wuxuu leeyahay waxaynu soo arno yahay historic fiican wuxuu sameynayo oo cajaa'ib ah oo la yaaba, laakiin wuxuu leeyahay waxaynuna haatan kuwo markhaati ka ah waxa uu sameynayo Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay hiibada dhabtuu leeyahay ee kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jiro hal ciyaartooy oo wuxuu leeyahay yaraanteeni aynu kusoo baraarugu leeyahay tayada uu leeyahay, micnaha aana soo aaso, micnaha soo arkin, aana soo daawanin, la buunbuunin, la sheegin, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid qabsaday wax weliba kubadda cagta. Wuxuu leeyahay anaga waxaan ahayn kuwa ku aqliya ku jiil uu leeyahay mid kala wada garanayo oo ah Messi, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaynu arkeynaa indhe, wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay waxaynu arkeynaa oo wuxuu leeyahay indhehna ku daawan leeyahay waxyaabaha cajaa'ibka uu sameynayo Lamine Yamal, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu ahayn shalay mid wuxuu leeyahay la soo jaan qaaday, wuxuu leeyahay midka weyn oo ah Messi. Asaga Messi waa ku dhimanaa. Wuxuu leeyahay Messi gooni waaye. Wuxuu leeyahay shalay waxaan ahayn kuwa la soo jaan qaaday, aana soo daawanin, aana arkin leeyahay wuxuu soo bandhigayay hanaankiisii, laakiin maanta waxaan nahay kuwa wada daawanayo shaashadaha caalamka ka fiirsan leeyahay Lamine Yamal. Still wuxuu leeyahay hadduu sii wado leeyahay wuxuu gaari karaa maqaam kasta uu ka rabo kubadda cagta. Hubaal wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu joogteeyo bandhigiisa, inuu sare u qaado leeyahay hanaankiisa, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid gebi ahaanba qabsaduu leeyahay kubadda cagta. Ninkaa ninkii dhahay waa xitaa Messi ha laga dhigo mid gooniya markii la sameynayo biladaha, ha loo abuuro biladan waxaa iska leh Lionel, biladan kale waxay wada qaybsanayaan ciyaartoy kaleeto. Xitaa waxaa kamid ahaa Di Maria u dhahay hal Ballon d'Or ha loo qeybiyo Ronaldo iyo Messi, inteena kalena hala siiyo Hal Ballon d'Or oo ka duwan.